Aynu ku horeyne kulankii xasaasiga ahaa ee indhaha ummadda Soomaaliyeed ay kusii jeedeen ee Golaha Shacabka ayaa maanta qabsoomay, iyadoo aan lagu soo hadal qaadin ajandooyin hoosduug ah oo la sheegayay in uu wado guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taasi oo qeyb ay ka tahay arrinta la xiriirta in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana kulankan uu noqday mid looga hadlo ajandayaashii loo diray Golaha Shacabka, islamarkaana xasaasiyaddii meesha laga saaro gebi ahaanteedba. Sida ay ogaadeen warbaahinta, kulankii golaha ayaa kusoo xirmay jawi degan, waxaana meesha ka baxay tuhunkii laga qabay in xildhibaanada la horgeynayo muddo kordhin loo sameeyo dowladda waqtigeedu dhammaaday. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in qorshihii muddo kororsiga uu meesha ka baxay saddex arrin dartood, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo ka agdhow Villa Somalia oo guddoonka Golaha Shacabka si weyn uga warqaba xaaladiisa. Khasaarihii muddo kororsiga ayaa waxaa muuqata in uu sii kordhi karo haddii lagu dhawaaqo. Qorshihii muddo kororsiga ayaa waxaa meesha ka saaray cadaadiska beesha caalamka ay saartay Mursal iyo madaxda sare ee waqtigooda uu dhammaaday, digniintii cusleed ee Madasha Badbaadada Qaran iyo shirarka goonigoonida ah ee ka socda xerada Xalane oo ah kuwo culays siyaasadeed oo aada u xoogan keenaya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay furitaankii ayaa waxa uu sheegay in saddex ajande keliya ay miiska saaran yihiin, kuwaasi oo kale ah cudurka coronavirus, uu codeyn laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qayb ka noqonaya, halka meesha laga saaray ajandaha saddexaad ee ahaa sharciga qaxootiga qaranka. Kulankaas ayaa waxaa xaadiray 139 mudane, sida guddoomiyaha uu ka sheegay furitaanka kulanka, waxaana ka maqnaa 15 xildhibaan oo uu guddoomiye Mursal ka mamnuucay ka qaybgalka kulamada, kuwaasi oo is-hortaag ku sameeyeen ciidamada dowladda. Kulanka maanta golaha waxa uu ahaa mid ajandihiisa dad badan ay wax iska weydiinayeen in lagu soo dhexdari doono qorshaha ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso ee la xiriira in muddo kororsi 2 sano ah loo sameeyo xafiiska madaxweynaha iyo dhammaan xafiisyada kale ee dowladda, taasi oo mucaaradka aad iyo aad ay uga biyo diidan yihiin, islamarkaana ay sheegayaan Farmaajo muddaxileedkiisa inuu dhammaaday, xaqna uusan u lahayn inuu kasoo muuqdo dhinacan muddo kororsiga. Haddaba guddoomiye Mursal ayaa waxaa, daawadayaal, laga yaabaa inuu dib uga laabto go-aanka uu ka qaatay 15-ka xildhibaan ee muddo shan ee kulan ah uu uga mamnuucay inaysan soo xaadiri karin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu wadaa in uu ka laabto go-aankii uu 15 xildhibaan uga joojiyey kulamada baarlamaanka, kaasi oo caro iyo hadalhayn badanba abuuray. Ilo xog ogaala ayaa warbaahinta u sheegay in qaar ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ay kulan la qaateen guddoomiye Maxamed Mursal inta uusan furmin kulankii maanta, ayna ka wada hadleen xaaladii ka dhalatay go-aankaas 15-ka xildhibaan looga mamnuucay, iyadoo lagu tilmaamay mid sharci darro ah. Wararka ayaa sheegaya in kadib wadahadaladaasi uu Maxamed Mursal aqbalay in kulamada baarlamaanka ay si caadi ah u dhacaan, islamarkaana 15-ka xildhibaan ay caadi uga soo qaybgeli doonaan. Waxaa sidoo kale arrintan gacan ka geysanaya in uu fashilmay iskudaygii muddo kororsiga kadib markii ay beesha caalamka cadaadis saartay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sidaa daraaddeedna aysan hadda jirin cabsi laga qabo in la hoos dosiyo Golaha Shacabka mooshin aan war badan laga haynin. Mursal ayaa dhowaan u qoray 15-kan xildhibaan warqad uu laamaha ammaanka ku ogeysiinayo shan kulan inaysan soo xaadiri karin. Xildhibaanada qaar ayaa maanta lagu celiyey baraha koontarool ee laga maamulo Villa Soomaaliya. Ciidamo dheeraada ayaa halkaasi lagu soo daadiyey, iyadoo ciidamadan ay ahaayeen kuwo u sheegay xildhibaanada oo Xasan Yare qayb uu ka yahay iyo Mahad Salaad iyo xildhibaan Caananuug in aysan awood u lahayn inay gudaha u galaan halkaasi, islamarkaana aysan wax fasaxa ka haysan madaxda sare ee ciidanka. Xildhibaanadan ayaa markii dambe halkaasi isaga laabtay, iyadoo la muujinayo in xaaladda ay noqotay mid aada u cakiran, laakiin wadahadaladii ka dhacay Villa Hargeysa ay suuro geliyeen in Mursal uu u hoggaansamo baaqa kasoo yeeray qaar ka mid a xildhibaanadii tirada yaraa ee mucaaradka ee gudaha u galay xarunta Villa Hargeysa. Haddaba maxay ahaayeen ciidamada cusub ee maanta lagu arkay wadooyinka Muqdisho ee la sheegay in Gado laga keenay? Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fasiraya ciidamo cusub oo lagu arkay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwa uu xiray wadooyinka muhiimka ah ee gala Villa Soomaaliya, waxaana ay baarayeen sidoo kale ciidamada qaar ee ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya gawaarida ay mas-uuliyiinta iyo dadka kaleba adeegsanayaan. Isu socodka gaadiidka ayaa wadooyinka qaar loo diiday. Ciidamo isugu jira Haram Cad, nabad sugid Iyo weliba ciidan kale oo Duufaan lagu magacaabo ayaa saakay mar qura laga war helay in wadooyinka Muqdisho ay isku gadaameen, gaar ahaan agagaarka Villa Soomaaliya iyo degmooyinka ay ku fiday, iyadoo lagu waramayo ciidanka Duufaan inay yihiin ciidamo laga keenay gobolka Gedo. Waxaana shaki badan dadka ay ka muujinayaan in ciidamadan ay yihiin ciidamo habbeeleed u difaacaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Duufaan iyo Waran waxay ka mid yihiin ciidamada magacyadooda ay cusub yihiin marka la eego, waxaana la sheegay ciidamadan inay howlgallo kala duwan kasoo fuliyeen gobolka Gedo. Sida dadka qaar ay tilmaameenna oo aan caddeynta la haynin, waxa ay muujinaysaa in ay yihiin jifada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo jeedo qabiil ahaan. Ciidamadan ayaa aada uga yaabsaday dadka qaar ee ku nool Muqdisho, iyagoo la soo baxay dabaabaad dagaal, waxaana ay muujinayeen in magaalada Muqdisho ay digtoon yihiin ciidamada, dhaqdhaqaaq kasta oo mucaaradka ay sameeyaan ay ka hortagi doonaan. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda ayaa lagu arkayey meelo ka mid a madaxtooyada Soomaaliya, iyaga uu qabsanayay shaqooyinka la xiriira dhinaca sugidda ammaanka. Ciidamadanna waxa ay abuureen tuhun aada u xoogan oo la xiriira in madaxweyne Farmaajo uu isku aamini waayey askartii kale ee uu isku aaminay ciidamada ay isku beesha yihiin, taasi oo mucaaradka ay si weyn u buunbuuninayaan, ayna ku tilmaamayaan in fadeexad ay ku tahay madaxweynaha oo sheegayay 4tii sano ee ugu dambeysay in uu diyaar u yahay inuu dhiso ciidan qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin, kana madax bannaan dhammaanba isqabqabsiga la xiriira dhinaca siyaasadda oo kusoo badanayay guud ahaanba dalka. Laakiin ciidamadan ayaa inta badan waxaa soo baxaysa in mucaaradka ay u arkaan inay yihiin ciidamo marnaba aan ka turjumayn danta ummadda Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna ay habboon tahay in laga digtoonaado in ay ku dhex milmaan dhinaca siyaasadda. Madaxda maamul goboleedyada oo shirkooda uu fashilmay 2 habeen ka hor ayaa shirkaasi waxaa la ogaaday in uu u xayiran yahay keliya ka doodidda saddex arrin oo muhiim u ah nidaamka dowladnimada dalkeena Soomaaliya. Shirkan oo socday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa midkii ugu dambeeyey oo dhacay galabkii Isniinta uu soo dhammaaday, iyadoo dhinacyadu ay isku hayaan qodobo dhowra, waxaana baaqday kulan qorshe u ahaa in dib la isugu soo laabto xalay fiidkii hore. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa rumaysan in caqabada ugu weyn ay tahay in saddexda maamul ee kale aysan lahayn awood ay go-aan ku gaaraan, markastana ay dib ugu laabanayaan Villa Soomaaliya ama ay ugu yeerayaan qaab telefoon ah si ay xaaladda ula socodsiiyaan, kadibna telefoonka loogu soo jawaabayo. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in dhinacyada isku fahmi waayeen saddex qodob oo kale ah: kow, in shirka ka qayb galaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, ahna guddoomiyaha isbahaysiga Madasha Badbaado Qaran. Puntland iyo Jubbaland ayaa soo jeediyey in shirka la ballaariyo, islamarkaana mucaaradka loo ogolaado, halka saddexda madaxweyne ee maamul goboleed ee ku xiran Farmaajo ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay diideen. Labo, dhinacyada waxay sidoo kale isku fahmi waayeen ciidanka sugaya amniga goobta uu shirka ka dhacayo. Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeediyeen ciidanka AMISOM in ay ilaaliyaan goobta, lagana kaxeeyo ciidanka ilaalada madaxtooyada, halka maamulada kale ay soo jeediyeen in ciidanka madaxtooyada goobta sii joogaan iyo madaxda maamulada bannaanka in ay uga soo tagaan ciidamada la socda. Isla qodobka amniga ayaa Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeediyeen in ciidanka madaxtooyada goobta laga kaxeeyo, laakiin madaxweynaha uu la imaan karo 18 askari oo kuwa dharcadka ah ee VIP protectionka afka qalaad lagu yiraahdo, halka maamuladana loo ogolaanayo min shan askari oo dharcad ah. Qodobka saddexaad kalena waxa uu yahay madaxda maamul goboleedyadu waxa ay 4 maalmood kadib isku fahmi waayeen ajendaha shirka. Hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay soo jeediyeen in ajendaha shirka laga wada tashado, laakiin keliya uu ahaado heshiiska 17-ka Sebtembar 2020-kii dhacay, halka Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen dhacdooyinka iyo qodobo ka baxsan mawduucaas in lasoo geliyo. Ila wareetyo muhiima ayaa u xaqiijiyey labadii maalin ee hore ee shirka in looga hadlin qodobo muhiim ah, balse laysku dhisay kalsoonida madaxda iyo isfaham dhexdooda, laguna xaliyey tabashooyinka ay kala qabeen, balse dooda qodobada ay bilaabatay maalinkii dambe oo dhammaanba laysku fahmi waayey. Sida xogta aan ku helnay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay ka tanaasuleen qodob ku saabsan in Farmaajo shirka uu guddoonsho, balse waxaa la sugayaa haddii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo saddexda madaxweyne ee gobol ay taabiciyiinta ahna Ay markaasi u tanaasulayaan arrimaha qaar ee ay ku dhegan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo doonaya in iyagu saami xoogan ay ku yeeshaan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xagga iyo Puntlandna haddii aynu eegno, maalinkii labaad mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta iyo maamulka Puntland ayaa waxaa si cad loogu diiday in ay diyaarad ay la socdeen caga dhigato qaybo ka mid a gobolka Mudug. Arrintan oo abuurtay xasaasiyad aada u xoogan, mar labaadna ceeb ku noqotay dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo mashaariic kala duwan ka rajeynaya inay ka helaan dalka Soomaaliya cadowga ay u aragto ee Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa waxa ay soo bilaabatay shalay, daawadayaal, iyadoo loo diiday mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka oo ay la socdaan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland inay ka degaan Garacad. Wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa sheegaya in hadda garoonka ay ku sugan yihiin wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo doonaya inay ka degaan Garacad. Waxaana lagu waramayaa in diyaaradda garoonka joogta ay intooda badan diyaaradaha diideen inay qaadaan wafdigan oo sheegay in arrimo ammaan awgeed aysan tegi karin halkaasi. Mas-uuliyiinta socotana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee DP World. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa la sheegay in ay ka tirsan yihiin shirkadan, islamarkaana ay doonayaan in qiimeyn ay ku sameeyaan dekadaas, halka dadka deegaankana ay gebi ahaanba diidan yihiin.